Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu xeer madaxweyne ku dhaqangeliyey maalinta ay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka bilaabmi doonto diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo saaray ayaa u dhignaa sidan: Xeer madaxweyne oo nambarkiisu yahay 09-11/2020, diiwaangelinta codbixiyaasha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markuu arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay qodobka 44aad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha ee xeer nambar 91/2020-ka, madaxweynuhu markuu tixgeliyey qoraalka Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee ku taariikhaysan 28-ka bisha 10aad 2020-ka, madaxweynuhu markuu darsay soo jeedinta Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee wakhtiga qabashada diiwaangelinta codbixiyaasha, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu go'aamiyey in diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinku ay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka bilaabmayso 29-ka bisha 11aad ee sannadda 2020-ka, maalin Axada. Waxaana wareegtadan ku seexan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.